Fanaanada Safiya Tusmo iyo xaajigeeda ayaa habeennimadii xalinta ah ku aqal galay magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Arooskan ayaa ahaa aroos ka duwan aroosyada kale ee Soomaalidu dhigato, kadib markii dhar aan hore loo arag ama aan aroosyada kale Soomaalidu ku aqal galin lagu soo bandhigay, iyo dhaqano kala gedisan aan hore loogu soo bandhigin dhulka Soomaalidu ay degto. Safiya Tusmo oo bil ka hor meherkeedu ahaa 120 geela oo lagu bixiyay caasimadda Boorame, caasimadda aan idhaahday gobolka Awdal ee Boorame, ayaa habeennimadii xalay tahay arooskeedii oo ah kii labaad ku dhigatay magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Arooskan ayaa noqday mid indhaha Soomaalida aad u soo jiita, isagoo oo ay Soomaali badan baraha bulshada maanta ku hadalhayaan. Safiya Tusmo oo ah marwo uu dhowaan guursaday Cabdilaahi nin lagu magacaabo, ayaa arooska ka dhacay magaalada Jigjiga uu noqday mid dhaqankiisa ay Soomaalidu ku dee doonto, isagoo oo aan hore loo arag dharka ay xidhan yihiin dadka ka soo qayb galay iyo goobta xafladda lagu dhigay oo ahayd goob aad u qurux badan. Soomaalida ayaa hadba dhaqan cusub baryihii ugu dambeysay keenaysay, kaasoo ka gedisan kii hore loogu dhigan jiray aroosyada Soomaalida. Balse laakiin Safiya Tusmo ayaa noqotay mid arooskeedu uu ka duwan yahay aroosyada Soomaalida, oo noqday kan aad moodid inay xidhan yihiin dharkii lagu matali jiray yeyda, ama aan idhaahdee dharkii dusha firaashka ku lahaa ay xidhan jireen dadkii Eerlaaniiska, kuwaasi oo dhaqankoodu yahay markay aroosanayaan inay xidhaan dhar waaweyn oo u eg jidhka yeyda. Fanaanada Safiya Tusmo ayaa qaadaysa maanta ka maydha wixii ku soo maray, ama aan idhaahdee haddaan helay kaan u howlgalay, iyadoo ay saygeeda Cabdilaahi ay magaalada Jigjiga ay ku aqal galeen uu yahay mid markii arrimaha kala gedisan ee baraha bulshada laga keenay uu haystay ka qayb galay, ama uu dooditaankeeda oo ahaa mid ka soo jeeda caylada ay iyadu u dhalatay. Si kastaba ha ahaato daawadayaale, fanaanadan Safiya Tusmo ayaa haysata maanta baraha bulshada, iyadoo ay bulshada Soomaaliya isla dhex marayaan 120kii geelaha laga bixiyey, dhaqanka cusub ee aroosyada Soomaalida ku soo kordhisay iyo agshinada hortale. Safiya Tusmo ayaa ah gabadh jilaaya, fanaanada, sidoo kale comedian oo dadka ka qoslisa, iyada oo hore muuqaalo looga faafiyey baraha bulshada, balse laakiin had waxaa ka muuqata wixii soo maray iyada oo qaadaysa
Sida ubax
Aan idhaahdee ayaa ah mid maanta ku dabaaldegaysa arooskeeda, iyadoo hee caawa ku aqal gashay magaalada Jigjiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalkan baa idiin soo bandhigay la wadaagay. Waxaan kaa codsanayaa daawada markii kugu horreysay aad soo marta hadday tahay inaad muuqaalkan like saarto, ku soo biirto page-keena Cabdirasaaq Maxamed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.